Daba jooga anaa kaa dabageynay, halkaaba maaha. Maag baadiga ayaan isla qaadatay, halkaa maaha. Walaal macaan, dhegeyso, an goor walaashay ma fahamtay? Meesha gabdhaha ma jeertan kugu daba joogaan, halkaaba ma adaa halkaa ka dhigtay. Wallaahi anaa hadda runta kuu sheegay. Maag baadiga ayaan wada qaadateen baa la yiri, anu qolkaa ma joogin. Waxaa li gabdhaha habaryaraha baa ugu horreysiisay dhilo Majeerteen baa dhilo laga helaa baa tiri Daarood.
Laa xawla walaa quwata.
Habaryaraha baa kugu qaatay.
Adiga Su'aalaan ku weydiinaa. Adiga gabadha awowgay dhalay oo hooyaday hooyadeed ilma abtiga yihiinay, hal su'aalaan ku weydiinaa, walaal macaan. Naag Daarood Ismaaciilaa tahay, meeg baad qaadanaysaa, qabiilkaagii baa lagu orday, Abgaalay ku oroday, Hindadhuuso way soo laabatay, Mursaday fuushay, way soo laabatay, Xabaadlay fuushay, way soo laabatay, Habargidiray fuushay. Afartaas markay isku martay, aniga maxaa waajib iga saaran yahay? Inaan Majeerteen, Mareexaan, Dhulbahanta isku mara, soo maha? Warsangeliya allaylay ka laandheereeyey, ayeydayaan uga laandheereeyey, aqligiyaan ka bata aniga ey aa ahay, because ayeyday hooyaday maxaan dhasha ma cayn jirin. Warsangeliya afka ka qaleeye, dhegayso, Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Mareexaan isku siya ugu dul ruqaansaday. Markhaati codadka way yaalaan TikTok, haddii been lagu sheegay iyo haddii kale. Afar markay aaday Murusade iyo Xawaadle iyo Abgaal iyo Habargidir, Abgaalna caysay, Habargidirna caysay, Xawaadlana caysay, mid midaa u dul fariistay. Murusada waxaan ku bahdilay Maxamed Qanyare Afrax, nin Murusada ah waayaan ku yiri oo kale kibir jabshaa, afkiisa waxaa laga hayaa BBC London isagoo laga wareysanayo. Daarood cad iima gelinay, gus baa ii galay uu yiri, yaa iri gus baa ii galay, laan dheera halkaasaa uga baxa. Xawaalana ninka adiga gabadha kaasoo tuuro oo ku wasay oo ku foorariyey aa ahaan iri. Abgaalna ninka madaxtooyada inta kuugu yimid qadaadka kaasoo qabtayaa iri waayo oo albaabka kaasoo bixiyey adoo Farmaajo ah, halhalaan ugu ruqaansada. Majeerteenna waa na dadka ugu dhilada badan Soomaali, afartankaas afartaas dhilaana ka dhashay aa iri. Mamaanan ku saxsanayn inaan isdifaaco, magacayga Hawiye difaacdo? Calaa calaa wadiin calaa cal.
Maya, Maya, dhegeyso.
Wallahi Daaroodow haddaa leedihiin Maxaa naagta afartaasay caysay, afartaan u caysay? Aqligiina hab weynaado, ilmaad tihiine, caga waaweynay soo barbaara.
Dhegeyso, ani hadda Warsangeli baa dhalay Soomaali alla, haddaa meeg ay ka dhex qarxda iyaga laftigooda oo ani Warsangeli iyo reerkay isdagaalaan, kuwa kalaan caayaya, reerkayga hooyada waan ka reebanaya, kuwa kalaan caayaya, ma fahantay?
No, no, no.
Warsangeli
Sharcigayga aniga sharcigayga fiiri, fiiraas dhegaysano abaay. Adiga haddaad ka reereeban lahayd, aniga iyadayaan ka reebtay, Warsangeliyaan ka reebtay, inta kalena waa dhalfeeyey, waa loo jeeday.
Hadda Warsangeli Siciimo iyo Islaam Maxamuud maxay kala yihiin Majeerteen?
Ayada laa xawla walaa Abaay dhegayso, afar fiiri, afaray caysay, afaraa caaye, maxaa lala qaraarsan yahay marka Daaroodow? Ma maalin walba ma meegihiin Dadhuusa? Hindadhuusa maxay u dejin waayeen oo iyaga naagaha Majeedheen usoo fuuli waayeen hadday wax isku ogyihiin ay tabar leeyihiin? Inaa abreed runtaa isku sheegno. Afaray caystaan ku yidhi, afar inaa caayo waa ku khasbanaa. Xadiis camalay u ahayd ba, aayad Qur'aan camal oo saxiixanay ahayd, sharcigaa dhigaya Islaamka inaa sax saas ugu jawaabo. Afaray iga caysay, afartiyaa caay, waa inaan fuula. Waxay iyaga dhaheen luuqa iisoo wada galeen, Majeedhaan maxaa uga reebi weystay? Baaya waad qaldantay, annaga inaan nagu soo darta ma aheen, Ogaadeen baad bareega ku duugu lehed, markaasay saddex iyo afar noqon lahayd. No, libintayda ma ogolaanay in been been lagu qaato. In abreed ha idulminin, ha idulminin. Taas hadday ka qaraarsan yihiin waa iiga qaldan yihiin, still waa la iiga qaldan yahay. Tii habeen horena waa la iga qaldanaa inaa Hawiye difaacdo oo gabdhaha Hawiye iraado ma tartami kartiin.
Waxaan ku dhihi lahaa Saciimay Maya bay, waa hadlaya, dhegeysan sister. Bay, ani si walaaltinimo ku jirto, ani haddeer oo waa dad walaalaa baan nahay labadeena, ma fahantay? Ani hadda waxaan ku dhihi lahaa, waxaan taariikh qoran bay noqonaysaa oo hadda social media, hadda YouTube-kay maraysaa, waxaad adoo Cabdullaahi Yusuf caaye, ma fahantay? Allah ku naxariiste. Waxaan waa wax lasii weynaysiinaya, ma fahantay? Ani si walaaltinimo hadda ku jirto waxaan ku dhihi lahaa, inkaari ma fiicna. Reer abtigu na waa wax waa il kulul yihiin reer abtiga. Haddaa adduunka nolol ka rabtid haddeena dembi waa bil barakaysan oo soo socota.
Abtigay hooyaday la dhashay, aniga fiiri, hal midaa kuu sheegaa, inaan naag baariyada ahaan iskaa barayaa maanta. Abtigay Canada degan oo hooyaday la dhashay arrin buu yiri kaala samey.
Abtigaa wuu naxayaa, waxaana leedahay khaniis khaniis dhalay buu
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Haddau naxaya hadda ha dhintee, had ii dhegeyso, waxaasa ii sheegin. Aniga naag Hawiya ah, inaa Hawiyo difaacda xaqa un leeyahay. Abtigayna nin Daarooda waay, annaga qaraabaan nahay, aniga iyo abtigay hooyaday isku keenkeentay. You have to respect and I have to respect him. Waa inaa isrespect garaynaa. Abtigay qaniis TikTok jooga maaha, hooyaday la dhashay nin akhlaaq leh oo professor oo jaamiciya ah waaye. Nimanka hooyaday la dhashay halkaasay ku raaxaysanayaan. Naagaha hooyaday la dhashana meedkay dhaqaan, culumonimo heerkay ka gaareen, muslinkay sadaqada u aruuriyaan, sadaqa tujaariyay ka qayb galaan, masaajidiyay dhishaan, ceelal bay qodaan, habaryarahay tusbax bay haystaan. TikTok dhilooyinka ka qaylinayana habaryarana iimaha sinjina iima gelin, faracna iima gelin. Ogaadeenaan cayn lahaa, Mareexaanaan cayn lahaa, muslinka garikoon baan kusoo dhegi lahaa. Haddaan naag xun oo dulliya ahay, Warsangeliyaa cayn lahaa.
Majeerteen iyo Dhulbahante ayagaa isoo raadsaday, ayagaa meydka ayaydayo naag Warsangeliya, hooyadayo naag Majeerteena dusha ka fuulay, oogada uga dhacay. Anigiyo Hawiyaa i caynla ilaa hadda iga baqaayo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi indhaha iska xiroosiin. Tiyaasiinta dhuusa hadday igu haystaan naagaha Majeerteen iyo Dhulbahantana way iiga gardaran yihiin. Tii daraad inaan gabdhaha Hawiye tartanka ka baxa iraahdo, koobka Afrika quruxday naaga Hawiyaha haysataa, gar aan u leeyahay. Maanta halkaasaan taagannahay inaan tartannaba xaq uma lihinba, koobka Afrikaa haysanaa yaa niini.
Saciima, ma maqlaysaa wariya?
Haye Saciimay, haye, bal waa eegayna anigu saas.
Saciima, ma maqlaysaa?
Ku yiri hadeerna khalas waaye.
Lama maqlayo miya?
Aa lagu maqlaa abaay, ku soco.
Saciima, ma maqlaysaa wariya?
Soo celinaa abaay, Samiiraan ku soo celiyay, bal gabdhaha kale ayagana fursad.
Waaye, waa degayaa, waan.
Saciimoy.
Hadal shalanay, shalanay, hadal.
Saciima, ma maqlaysa miya?
Way ku maqashaa abaay, ku socodee Muuse.
Doon beri mood gal.
Waa ku maqlaa inay ku dhahdale, ma u fadhisaa meesha abaay? Maxaa kasii gabadha shuuraya hadal bal.
Dhashay aniga abtigay hoolba inta uu ii diray oo Xamar aan u tegey, isagii hooyo ii direen, Allah u naxariistee, anoo howshii ku guda jira oo 2 bilood Xamar u joogay isaga dartiisii, hooyo darteed, Allah u naxariistee, oo amarka hooyo isiiso itiri saas iyo saas suubi, uu abtigay haddana intii isoo wacay 2 bilood anoo Xamar hotel deganaa, habeenkii $70 igu baxayso, $35 oo maaragtay jiifkayga ah iyo $25 oo maaragtay $80 igu baxaysa per day. 2 months abtigay dartiis u fadhiya Xamar. Maalinkay 2da bilood igu dul dhammaatay oo hooyaday dhimato, wuxuu yiri soo laabo, ka soo tag abti Xamar, arrinta haddana jooji. Haye abti macaana iri, I love you. 2 months anigana with Odrisona Xamar hotel u deganaa, ilmaha ila dhashay gurigay deganaayeen, wiilal saaxiibadooda la joogay. Waxaan ku yidhi iska daaya, hotelkaygaan ku raaxaysanaa. 20 jir ka adag bir ah qaba, isagaa dhiibaya per night, per day, 2 months $80 igu bixiisay. Abtigay markuu yiri hadda habarir iisuga, habar macaan iisuga, habar xariimo soo bax markuu yirina waa soo dhaqaajiyey. Hadalaan ku celiyey, iska daa, xataa ma dhihin abti maxaa waqtiga iiga dhumis, arrimo badan aa iga halaabay Kenya, iiga halaabay labadaas bilood, adduunya oo dhanaa iga qarimatay. Waxaa iiga qiimo badnaaday amarka abtigay inaan qaato. Caasina haddaa ahay calooshaa iga soo daadato. Hooyaday Dhulbahantaa la naasnuuga Faarax Garaad, Kanaday kasoo guurta, Kenya babaasay degan tahay. Haba macaan waxa ahayd ma idhaahdo ii duceeyaa idhaahdaa inta wac markaan laba habeen joogo, markaasay ducada saas iigu faraqdaa. Nasre Maxamuud Marqaan, reer Marqaana waaye, waa la yaqaanaa, ma fahantay? Naa tuulada Marqaan oo aabaheed Maxamuud Marqaan ku naas yahay. Naa aniga naag dhuumatana ma ihi, sinjadhaanna ma ihi, caasina ma ihi. Qof Cabdullaahi Yuusuf dartiisa kaas maanta laygu kalifay inaa caayo, tarmuus biyo kululaa gabar Hiraabo in adeertayo Abgaal Cismaan ee iigu gadisaa, Ilaahay iga badbaadiyey. Jilibkayga lugta midig waa markuu xilliga qaboobaha la gaaro isbitaalan ku xaroodaa eedo, waa maaragta, waa la daliigaa, waa la masaajaa, ma socon karo marka baraf ama qabow uu Kenya xun, weliba baraf maba Kenya, Yurub iyo Maraykan ma aan. Haddaan Yurub taga aniga xaaladaydas waxay noqonaya in jilibkaas layga qalo. Koob dhooba anaaga eeddo u ahay oo walaalkay, adeerkay, aabbahay la dhasha dhalay ee iiga dhufatay, ayadoo Cabdullaahi Yuusuf caynaysaa irna Allah ku dhale eediya ilkaha dhaadheer la afka kala bax abtigay. Markaasay koob igu soo tuurto, jilibka iiga dhacay. Laba mar aa Cabdullaahi Yuusuf dartiis u sigta noloshayda ay riski u gashay. Naag Daarood caysana layguma aqoonin, sinjigayga iyo faraceyga oo dhanaa Daarooda, caalamkaana layga yaqaana. Aabbahay maalinku Cabdullaahi Yuusuf Xamar imaanayay isagaa filada u goglay, Villa Soomaaliya isagaa u goglay oo ku soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, seefta banaanka abtigiis hooyadiis la dhashay. Naa aniga sinjigayga oo dhanaa wada Daarooda, duntayda oo dhanaa wada Daarooda, kamana faana abtiyaashay, waana ku faanaa. Naagahan dhilooyinka ee TikTok ka caytamaya oo sinjiyada lahayn ee raba aniga inaan la caytamo, waa la caytamaayaa. Haddaa Xaliimo Diiriya way maqlaysaa, adiga waa maqlaysaa oo walaashay ah. Aniga Ceel Dheer iyo Lamiis aamus hadday yidhaahdaan right now waa degaa, waa aamusaa, tusbaxan qaadana, life dhan lama soo gelayo. I can do, habarir sug, I can do wax allaala wax intiina igu xigtiin inaan qaato, laakiin idinka Daarood haddaad tihiin mis cesho kartaan? Ma cesho kartiin naagaha sinjidhaanka iyo dadkooda meytada afaaganayo?
Habar macan, anaa mas-uulka ah.
Naa islaantaada lagaa kaa soo horreeyay.
Habar yar, maya, horees ma jiro, horees ma jiro. Zaciimoy, dadka dhan muudka gel.
Laakiin abaayo jooji bal intaan
Habar yar, muudka yel dadka dhanba.
Ma galayo doona.
Aniga fiiriya, fiiriya, Xaliimo Diiriya waa naag Dhulbaanto habareerteeya.
Habar yar, muudkayga geli aan
Gabadhaas kale waa walaashay.
Anaa ka soo horreeya dee walaal, maxaa lii gelinaya?
Haraas mala haddii lacag ma qaadanay.
Aniga Ogaadeen Sayid Cabdulle Xasan iyo Siyaad Baraan kusoo dhegi lahaa haddaan qof xun ahay aniga oo dulmilay ahay. Mayaa iri shalay, mayaa iri lama caynayo nimankaas, waxaana loo caynin qof dhulba qof.
Xaliimaayo, anaa kaa soo horreeyay walaal.
Na horaas mala hadee digir ma qaadanaya mise hilib ba qaadanaya dhaylo?
Waa maxay islaantan?
mise Geela wase.
Stop.
Ama caadi baa tahay. Caadi iska dhig, waan hadlayaa.
Gabadha habarta waa la hadlaya, may Zaciima la hadlaya.
Aniga Zaciimaan usoo koray, wax yar baan rabaa inaan
Zaciima soo gala
Maya, waxay dhahdaa
idhaahdo.
Waxba ha sheeginay, anigoo hadda waa ka tagaya Zaciimo.
Waana degaya. Anaa kaa soo horreeyey.
Habar Xaliimo way naga degay, waxay hadashay sug habar macaan.
Horta.
Aya habar macaan.
Xaliimay muudgal, gabadha wax yar ha hadashay. Xaliimay qaali, muudgal.
Zaciimo, wax badan baan kuu sheegaa, waan usoo socdaa Nairobi.
Thank you, thank you walaal. Zaciima walaal.
Hadal Doombiro.
Haya habareere, muudka ku sug, muudka ku sug.
Doombiro. Hadal.
Habareere, intay naga degayso.
Hadal Doombiro.
Zaciima, laba wax, laba wax un baan rabaa inaan idhaahdo.
Haye Doombiro, hadal.
Gabadha Zaciimaan soo koray. Habar yar macaan, waan ku ogahay waxay dhacayba way dhaceen. Hal waxna waxaan rabaa inaan idhaahdo Daarood. Tolkayow, hooyaday markaad caynaysaan, maxaa iga gala aniga Daarood? Maxaa iga gala laftayda? Maxaa iga gala abtiyaashay ila dhashay? Hadday hooyaday usoo saftaan ay soo caayaan, abtiyaashay baan caynayaa. Hooyaday habaryaryaashay, hooyaday hadday usoo saftaan, habaryaryaashay baan caynayaa. Waxaad leedihiin Cabdulaahi Yuusuf hooyadii dhashay ma ku muhiimsan yahay Cabdulaahi Yuusuf? Xaqa maad qaybisaan oo Ilaahay ka cabsataan. Meyte in la caayo waa xaaraan. Horta Zaciimaa, aakhiro war baa ku yaala habo. Laakiin hooyaday haddii la caayo, habaryartay iyo hooyaday, hooyaday baan jecela, habrar qaraabay noqonaysaa. Ilaahay maa ka cabsataan Daaroodow? Ma jeertaano? Ilaahay maa ka cabsataan? Gabadhan habrar baan u nahay. Markii hooyada lagaa caayo, waa caruurtaada wax caayay, hooyadaa wax caayo, waad ka gubanaysaa. Aniga adeerkay amba edooyinkay hadday hooyaday soo ataagaan, hooyaday baan dhinaceeda ahay. Habaryaryaashay hadday hooyaday soo ataagaan, habaryaryaashay ma shaqo kuma leh, qaraamo dada noqon bay noqonayaan. Shisheeyaad ka hadlaysa, magaca xun la Xaliimo la yidhaahdo, akhlaaq ma lahan, akhlaaq
Maya, ha u gafin, ha u gafin gabadha, gabadhan deji habaree. Caadi
Waan ka waaban degayaaba, waan degayaa.
Waa soo booday.
Waan degayaa.
Waa soo booday.
Deg deg.
Naaya dashiya nacalada nacaladu dhashay.
Haye Siciimo, la hadal Xaliimo.
Habar macan, Nairobi aan kugu imaanaa.
Daa
Habar macan, I love you. Horta lambarkaaga hoosa igu soo qore. Nairobi markaa imaado kusoo waco, hotelka kusoo dego. Horta Mombasa baa imaanaa, kabacdina waxaa soo degaaya hotel Islii, xaafada ciyaal xaafadeedka. Habar macan, naagtan hadda waxay leedahay
Xaliimo
Walaasha ayaa degan, walaasha ayaa degan, habar Nasraa degan meesha.
Habar su'aal ma weydiiya habar Xaliimoy?
Nasra Maxamuud Barqaana degan Babaas.
Habar Xaliimoy.
Ay macaan.
Oo Kanada ka timid.
Habareer, hadda ani adigii qeyri inta baxano qolalkaas kalena tagno, gabadhan iyo habareyaashaad ma kala dhex galna?
Horta habaay ma la tagaaye, dhegeyso, sheekan ku wadaaye, dhegeyso.
Waa baxay, waa baxay lamiid, sheekadaas hadaa bilaawday.
Habeenka labaad baa lagugu soo dhigay, baby macaan, xabiibi, waa lagu hoosta lagaa soo gelaya.
Sheekh sheekh aad iyo aad aad iyo
Haa, oraa macalinka oraa buug baan ku qorta taas. Horta ereygaas buug baan ku qortaa, buugnoodkaan ku qortaa.
Aad iyo aad. Habeenka koowaad no, habeenka labaad.
Waxaa ku leeyahay maxaad u xeeqi weyday? Maxaad u garaaci weyday? Maxaad u dili weyday? Xaq kuma lihid gabadha ah. Hadday ku diiddo way ku diidday, waxeeda yadaa leh. Dumarka Dumarka yaa la kufsan.
Haa.
Dumarka hoostooda yaa lagaga qaadin.
Good point wallahi, kaas meel baan ku qoranay.
Waxaan waa raaxo, raaxo si macaan bay u timaadaa. Gabadha la raaxayso si sharaf leh, macaan oo doon qurux badan.
Saliid saytuunka ka warran baa lagu yidhi, ma tijaabisaa? Sheekh Saliid saytuunka Axmed maxay tahay?
Saliid saytuun maxay tartaa? Ma aqaanaba saliid saytuun maxay tartaa?
Laakiin Axmedkan isaga waa nine, su-aashaas gabar ba aadina weydiisay.
Su-aal qaldan buu soo qoray Axmedka, maxaa ka qaldan?
Su-aal qaldan buu soo qoray.
Saliid saytuunka weydiinaya waa maxay?
Saliid saytuun daba casar baa keenay. Waxaa la yidhi bahalka la mariyaa, bahalka lagu garaacaa, laakiin waa been. Filinkaa ka baxa, dhalinyaro.
Hee, maxaa dhacay?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Waxaa dhacay aynii sheego. Saliid saytuun dhalinyaro iyo horta midda ayna wareeri. Dhalinyaro way is wada fahansannahay dee, inagoo dhan waa isnaqaanaa.
Aye.
Dhibaatayna wada
Aye, aye sheekh, aye sheekh.
Haye sheekh siita.
Dhibaatayna haysta waa siigeysi.
Haye.
Wallahi beenis, dhalinyaradeena maanta waxaa asaaga naga reebay waa siigeysi.
Haye.
Been isku sheegin gabdhaha iyo dhibaato.
Ilma khasaaris dhe, ilmaha la khasaarinaya, ilma khasaaris.
Maya, maya, or khasaare waxa la yidhaha siigeysi. Nin aan siigeysi maanta ma jirta. Dhegeyso, siigeysiga dhalinyaro see iskaga daynaa? Mawduuca habeen baa cashar ka bixin doonaa. Nin walbo waxaa rabaa habeenkaa inaad uga faa'iidaysatid.
Adigu ma samaysaa baa la yidhi, maadaama aad sheekhii dhammaa tahay siita.
Dhalinyarada War nin aan dhalinyara oo maanta 20 gaadhno oo siigeysan ma jirto.
Xagga gabdhahana?
Gabdha kama hadlay, raggan ka hadlayniyo.
Dee adigu waa u dhaxaysaa maadaama sheikh baa taa, ma ogtaa, balaas dhakhtar.
Maya, anigu niyoho
Waa inaa dhan walba
Balaas dhakhtara.
oo maya. Ani dhalinyaro oo dhan waxaan leeyahay dhibaatayna haysata, see dhibaatadaas kaga daynaa? Wallahi bilaahi guryaheena aynu dhisana.
Markii rag iyo dumar la isku daro miya?
Ani siigeysiga.
Oo naag Oo naag baa waxay soo qorsaa FIFA siigo. Oo naago ma siigaystaan?
Haa, waa la siigeystaa. Dumarka ugu badan waxa siigeysta.
Shiikh, maxaa tiri?
Wallahi, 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 shiikha caadiya waa inaba shiikha caadiya waa.